Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa markaa kusoo biirtay dalabka ku aadan ciyaaraanka reer Britain ee Sancho, ee ka mid ah ciyaartoyda muhiimka ee kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ee ka dhisan Bundesliga waddankaasi Germany. Laacibkani ayaa in muddaa waxaa aad loo hadalhayay inuu noqon karo xidigaha da'da yar uguna shacbiyada badan markii loo eego dhinaca suuqa kala iibsiga, ayadoo bishii January laacibkani uu danaynayo in kooxdiisa uu kasoo dhaqaaqi doono. Laacibkani Sancho ayaa waxa uu ka mid yahay xidigaha sida gaarka u danaynayo inuu dib ugu laabto horyaalka waddankaasi Ingiriiska, maadaama labada kooxood ee Manchester United iyo kooxda kubadda cagta ee Cityba ay si gaara u daneynayaan ciyaaryahankaasi inay gacanta ay kusoo dhigi doonaan. Waxaana Sancho uu hakiyey dalabkii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, balse kooxaha reer Britain waxaa kula soo biirtay Liverpool oo ayadana damaaci xoogan kaga jira xidigaasi da'da yar ah ee kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund, sida ay shaacinayso jirada Sky ee markaa ka soo baxda qaybteeda Germany. Waxaana la sheegay xidiga hore kooxda kubadda cagta Manchester City ee Sancho inuu yahay laacib markaa gebi ahaanba go'aan ka gaaray inuu ka howbadasho Bundesligaha waddankaasi Germany. Laakiin tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool, macalin Jurgen Klopp, ayaa kalsooni weyn ku qaba in Liverpool ay noqon karto kooxda kusoo guuleysan doonto da'yarkaasi reer Britain ee Sancho, oo aad u honqaltaagaya in marka uu kusoo biiro mid ka mid ah kooxaha uga awoodda badan markii loo eego horyaalka waddankaasi Ingiriiska ee Premier League. Maamulka kooxda kubadda cagta Real Madridna waxa ay diideen adduulcageed gaaraya 25 milyan oo lacagta baanka ah oo ay markaa soo bandhigtay kooxda kubadda cagta ee Arsenal, oo ay doonayso kooxdaasi inay markaa gebi ahaanba milkiyadiisaba ay la wareegaan xidiga Dani Ceballos. Laacibkani amaahda kula jooga kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa kooxda Real Madrid waxa uu cunto muweysay qiimaha Real ay doonayso xidigaasi qadka dhexe in gebi ahaanba ay markaa kula wareegaan. Haddaba kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa doonaysa ugu yaraan in 30 milyan oo lacagta baanka ciyaaryahankaasi gebi ahaanba ay kaga samraan. Laacibkani oo u dhasha waddankaasi Isbaanishka ee Dani Ceballos ayaa si amaah u cagdhigtay garoonka kooxda kubadda cagta Arsenal, balse markii dib loo fiiriyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa waxaa la leeyahay waxay aad ugu riyaaqeen oo keliya qaab ciyaareedka uu soo bandhigay kooxda Arsenal, taasi oo marka ay sheegeen in ciyaaraankani uu ku wanaagsan yahay si joogta ah in uu u noqdo ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Arsenal. Durbadiiba Arsenal adduun lacageed gaaraya 25 malyan oo lacagta banka ayay markaa Real Madrid usoo bandhigeen inay ka samraan xidiga Dani Ceballos, balse wiilka reer Spain ayaa kooxda Real Madrid waxay sheegtay inay ku qiimeynayso adduun dhan 30 milyan. Haddii qiimahaasi ay ku helaan, gebi ahaanba marka ay fasixi doonaan. Laacibkani Dani Ceballos ayaa Real Madrid wuxuu qiim ahaan ugu fadhiyaa adduun lacageed gaaraya 14 milyan markuu kusoo biiriyey sanadkii 2017-kii, xilligaasi uu kasoo ambabaxay kooxda kubadda cagta ee Real Betis. Farqiga u dhexeeya haddii Real Madrid uu ugu fadhiyo Dani Ceballos 14 milyan, waqtigii kan xaadirkana Arsenal ay ka diideen 25 milyan oo lacagta banka, waxay kooxda kubadda cagta Real Madrid ay doonaysaa laba jibaar qiimaha ugu fadhiya xidigaasi Dani Ceballos imaanshihiisii Madrid. Waxaana ay sheegeen in ay waqtiga kan xaadirka Arsenal haddii diyaar loo tahay inay bixiso adduun dhan 30 milyan, in gebi ahaanba laga samri doono xidigii hore ee kooxda kubadda cagta Real Betis ee Dani Ceballos. Laacibka kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus ee Mario Mandzukic ayaa markaa kusii dhowaanaya ku biirista Stadia Old Trafford ee kooxda kubadda cagta Manchester United. Waxaa la leeyahay mar haddii toddobaadkii ugu dambeeyey ee madaxda kooxda kubadda cagta Manchester United ee isaga hareen hamigoodii ku aadanaa wiilka reer Croatia ee Mario Mandzukic inay markaa kusoo biriyaan Stadia Old Trafford, waxaa ku adkaatay mushaaraadka faraha badan uu dalbaday xidigaasi Mandzukic oo gaaraysay toddobaadkiiba 300,000 oo lacagta baanka ah. Waxaana la sheegay in waqtiga kan xaadirka uu diyaar u yahay Mario Mandzukic qaybta uu lacagaha uu ka dalbaday kooxda Manchester United uu qayb ka mid ah marka uu kansali doono, isagoo markaa ka dalbanaya oo keliya adduun dhan 150,000 toddobaadkiiba inuu diyaar u yahay inuu ka qaato Stadia Old Trafford ee kooxda Manchester United. Waxaa la leeyahay Mario Mandzukic waa uu aqbalay 150,000 inuu ka qaato si ugu biiro kooxda kubadda cagta Manchester United. Man waxaa la leeyahay fursad wacan ayay u tahay, Januaryna waaba ay la wareegi karaan wiilka reer Croat ee Mario Mandzukic oo aad u daneynaya inuu ku biiro kooxda Manchester United sanadka cusuba. Dhinaca kalena, kooxda kubadda cagta Real Madrid ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Isbaanishka ayaa markaa rajeynaysa inay dib u soo celiso wadahadaladii ku aadanaa wiilka reer Poland ee Robert Lewandowski ee ka tirsan kooxda Bayern Munich. Kooxda Real Madrid ayaana rajeynaysa sanadka cusub in ciyaartooydaasi marka uu ka mid noqon karo Robert Lewandowski mid si fudud ku imaan kara garoonka Santiago Bernabeu ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Ninka kan ee reer Poland ayaa markaa awood xogan ka muujinaya tan iyo xilliguu kusoo biiray staadiyaha kooxda kubadda cagta ee Allianz Arena.
Waxaana la tilmaamayaa in madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez uu aad marka ula dhacsan yahay qaab ciyaareedka ciyaaryahankaasi, waxaana uu ku haminayaa Robert Lewandowski in uu noqon karo ciyaaryahaan ka tirsan kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waxaana uu sababeynayaa laacibkani ayaa xarakaad xoogan sameeyey xil ciyaareedka aynu kasoo gudubno, taa oo soo jiidasho xoogan uu u muujiyey madaxda sare ee kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Laakiin Florentino Perez ayaana markaa uusan xaqirin hamiga ciyaaryahankaasi, waxaana uu sheegay Robert Lewandowski inuu noqon karo ciyaaryahaan imaan kara kooxda Real Madrid. Robert Lewandowski ayaa 40 gool markaa suurtageliyey xil ciyaareedka aynu kasoo gudubnay, 13 ka mid ahna waxay ahayd waxa uu ka ahaa caawiyaha ugu wanaagsan ee markii loo eego kooxda kubadda cagta Bayern Munich uu ka sameeyey 47 kulan oo u saftay Bundesligaha waddankaasi Germany. Taasi ayaana kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay ku qasabtay in ciyaaryahankaasi uu yahay laacib dhaxalgal ah, waxaana ay doonayaan in xidigaasi uu noqdo mid ay kusoo guulaysan karaan markuu difran suuqa iibsiga ciyaartoyda ee bisha January. Difaaca kooxda kubadda cagta Barcelona ee Samuel Umtiti ayaana markaa diyaar u ah in uu sanadka soo socda caga dhigto kooxda kubadda cagta Bayern Munich ee ka dhisan Bundesligaha waddankaasi Germany. Laacibkani ka tirsan kooxda Barcelona ee reer Faransa ee Samuel Umtiti ayaana markaa yidhi: "Waxaan diyaarinayaa ololo ku aadan sidaan u macsalaameyn lahaa Stadia Camp Nou mustaqbalkayga. Waxaan diyaar u ah inaan ka hobadasho horyaalka waddankaasi Isbaanishka." Laacibkani reer Faransa ee Umtiti ayaana markaa diyaar u ah gebi ahaanba in markaa uusan eeganin dalabyadii dhowaan ka soo gaaraya qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Waxaana uu qirtay oo keliya haddii uu isaga dhaqaaqo Stadia Camp Nou ee kooxda kubadda cagta Barcelona, Samuel Umtiti in marka uu ku biiri doono kooxda kubadda cagta Bayer ee ka dhisan Bundesligaha waddankaasi Germany. Laacibkani Umtiti ayaa waxaa u muuqanaysa rajaxumo, maadaama sidoo kalena uu diiday lacaga aad u fara badan ee ka soo gaaraya markii loo eego kooxda kubadda cagta Guangzhou ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Shiinaha. Laakiin waxaa u muuqanaya inuu u dhaqaaqo Bundesligaha waddankaasi Germany. Sidoo kalena wuxuu aad uga carooday dhawaaqii ugu dambeeya ee guddoomiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona uu ku sheegay in Samuel Umtiti uu qayb ka noqon doono ciyaartoyda xiddig ku bedelashada ee Barcelona ay damacsan tahay sanadka cusub markaa inay adeegsato. "Waxaan diyaar u ahay gebi ahaanba inaan ka dhaqaaqo sanadka soo socda kooxda kubadda cagta ee Barcelona," ayaa laga soo xigtay wiilka reer Faransa ee Samuel Umtiti. Kooxda reer Talyaani ee Bianconeri Juventus ayaa weli waxay ku rajoogtaa fursadda ku aadan xidiga reer Faransa N'Golo Kante. Laacibkana ka tirsan kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda ugu muhiimsan ee qaybta qadka dhexe, maadaama kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus tababarahooda uu leeyahay: "Xaqiiqdii waxaan doonayaa inaan kula kulmo magaalada London ee waddankaasi Ingiriiska xidigan N'Golo Kante, maxaa yeelay saaxiibo gaar ayaynu nahay, waxaana ka soo dhaadhicin doonaa qaabka ugu soo dhaqaaqi lahaa Bianconeri Juventus." Kooxda kubadda cagta Juventus ayaa hadafkeeda ah inay kusoo guulaysato damaaciga ku aadan qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan Premier League xidigaha ay ka doonayso kooxda reer Talyaani Juve. Laakiin tababaraha kooxda kubadda cagta ee Bianconeri Juventus ayaa kalsooni weyn ku qaba in ciyaaryahankaasi N'Golo Kante uu noqon karo laacib ah ay ka soo qaadan doonaan kooxda kubadda cagta Chelsea. Waxaana xiddigan ay qadka dhexe reer Faransa N'Golo Kante marka lagu qiimaaniga adduun lacageed gaaraya 100 milyan oo lacagta yuroga. Madaxda sare kooxda kubadda cagta Chelsea toddobaadkii ugu dambeeyey waxa ay sheegeen in N'Golo Kante uusan noqon karin laacib ka dhaqaaqaya sanadka cusub gegada Stamford Bridge, iyadoo sidoo kalena kooxda Real Madrid aad loola xirinaya xiddigan N'Golo Kante. Waxaa sidoo kale ayana qaybta hore Stamford Bridge ku sugaysa kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain oo ayana ka mid ah kooxaha sida gaarka loola xirinaya xiddiga reer Faransa N'Golo Kante. Laakiin tababare Maurizio Sarri ayaa kalsooni weyn ku qab in ciyaaryahankaasi uu Turin marka uu geen doono, maadaama N'Golo Kante uu aad ula dhacsanyay qaab ciyaareedkiisa. Waxaana uu sheegay in qaybta qadka dhexe kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus marka uu ku xoojin doono. Goolahayaha kooxda kubadda cagta Liverpool Alisson, oo waqtiga kan xaadirka lagu tirinayo inuu yahay goolhayaasha ugu wanaagsan ee caalamka, ayaa markaa xusaya in weli ay wax weyn ay ka dhiman yihiin. Waxaana uu leeyahay golhaye Alisson: "Waxaan diyaar u ahay inaan isbedelo kala duwan sameeyo si aan markaa u muujiyo awooddeeda goolhayanimo," ayaa markaa laga soo xigtay. Alisson oo ka soo jeeda waddankaasi Brazil ayaa markaa si gaara u fiirinaya labada goolhaye ee markaa u kala ciyaaraya Barcelona iyo sidoo kale Manchester City, waa Ederson iyo Stegen. Waxaana la sheegay in ay yihiin labadaasi goolhaye kuwa aad markaa u ilaaliya shabaqadooda, ayagoo isagoo ku tilmaamay inay yihiin kuwa inta badanna badbaadiya kooxahooda. "Waxaan aad markaa u jeclaystay qaab ciyaareedkooda," ayaa laga soo xigtay Alisson oo ammaan kala duldhacay markii loo ego labada goolhaye ee Ederson iyo sidoo kale Stegen.
Waxaana laacibkani Alisson uu kooxda kubadda cagta Liverpool uu ka caawiyey inay noqoto koox ku guulaysan karta Champions League xilli ciyaareedka aynu kasoo gudubnay. Waxaa sidoo kale uu noqday golhayihii ugu fiicnaa ama ugu wanaagsanaaba. Laakiin rajo weliba Alisson ayaa weli waxa uu leeyahay: "Waxaan aad u doonayaa inaan noqdo boosbuuxyaasha ugu fiican markii loo eego dhinaca shabaqada, ilaalada ugu xooga badan sida Ederson iyo Stegen," ayaa markaa laga soo xigtay. Alisson ayaana markaa sheegay in sanadkani isbeddel xoogan uu samayn doono. "Waxaana laga doonayaa inaan noqdo waardiyaha ugu wanaagsan," ayaa laga soo xigtay Alisson, isagoo uusan xaqirin labada gool haye ee Stegen iyo Ederson oo ku tilmaamay inay yihiin kuwo kudaysho mudan, waana inta badan kuwo xil weyn iska saara kulamada ugu adag markii kooxahooda ay wajahayaan markii loo eego tartamada kala duwan ee qaaradda Yuruba, ayuu leeyahay golhayaha kooxda kubadda cagta Liverpool ee Alisson.